Ayaan halkan ka bilaawaynaa. Can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bini Cabdillaahi ah, Jaabir Alansaari weeye, Alansaariyi, reer Madiina loo Ansaar loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhuma, anna rajulan, nin baa sa'ala, su'aalay, Rasuulallaahi buu su'aalay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu weydiiyey? Faqaala, wuxuu yidhi: "Ara'ayta, nebiyow, bal ii sheeg, in sallaytu, haddii aan tukado, alsalawaati almaktuubaat, shantii salaadoodoo la faral yeelay haddii aan tukado, oo wasumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, oo wa ahlaltu, aan xalaaleeyo, alxalaala, xalaashina aan xallilo, wa xaramtu alxaraam, xaaramna aan xaaram yeelo, walam azid, aanan ka siyaadinin, calaa daalika, intaa dusheedii waxba aan ka siyaadinin, inta aan ku gaabsado, a adkhulu ljanna, jannadu ma galahayaa?" ayuu yidhi. Qaala, nabigeenin wuxuu yidhi: "Nacam," ayuu yidhi. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Imaamu Muslim baa wariyey. Haddaba xadiidkan nin baa rasuulka su'aalahaya, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, shanta salaadood haddii aan tukado, bisha Ramadaanna aan soomo, wixii xalaal ana aan xalaaleeyo, macnaa anigoo ictiqaadsan xalaashii aan sameeyo, xaaramtana aan xarimo, aan ka dheeraado, intaasa aanan ka siyaadinin, jannada ma galahayaa?" Nabigeeni wuxuu yidhi: "Nacam," buu yidhi. Haddaba xajkii laguma darin, sakadii laguma darin. Waxaa laga yaabaa inuusan markaa maal usan lahayn, oo markaa zakaba aan lagu lahayn, xajba aan lagu lahayn ayaa laga yaabaa. Waxa laga rabaa intaas un ay tahay baa laga yaabaa. Marka nacam buu yidhi. Haddii zake lagu leeyahay, zakada way ku jirtaa, lagama maarmo. Xaj haddii lagu leeyahayna, xajka waa ku jiraa, lagama maarmo. Laakiin wixii Ilaahay ku saaray haddii aad ku gaabsato, bes wey, wax kuu haray malaha. Tawxiidka koo weye isagu. Afcaashu markaa salaaddii baad yaa tukanaysaa, Ramadaankii baad soomaysaa. Haddii xoolo adan lahayn, hay xaj iyo zake markaa ma lagaa rabo. Wixii xalaal ah ku dhaqan, xaaramtana iska ilaali, saasaad ku badbaadaysaa. Eeg, muslimkana badbaadiyo, ilan xaramtulxaraam markii la leeyahay, dhiigga muslimkiibaa ku jiro, aad iska ilaaliso, xoolihii xaaramta aad iska ilaaliso, hadalka xun aad iska ilaaliso, ficilka xun. Waxba ma dhaafin xadiidkan, waxba ma dhaafin xadiidkan. Waa tahay. Nacam buu yidhi, jannada waad galaysaa buu yidhi. Macnaha xaramtu alxaraama macnaheed waxa weeye ijtanabtuhu, aan ka dheeraado wixii xaaram aan ka dheeraaday macnihii noqonaysaa. Macnaha ahlaltu alxalaal macnaheedana facaltuhu, xalaashii baan ku dhaqaaqay, muctaqidan xillah, anigoo ictiqaadinahay shaygaa inuu xalaal yahay. Marka rajul baa la yidhi, rajul baa nabigeena sidaa su'aalay. Cilmi weyn buu rajagaas yuu soo saaray. Rajulkaas waxaa la yidhahdaa, magaciisa la sheegaa Nucmaan baa la yidhahdaa, Nucmaan binu Qawqal in la yidhaahdaa la sheegaa. Ninkaa isaga ag suxba ayuu lahaa, iyo weliba Bederna wuu xaadiray, nabiguna asxaabtiis ayuu ka mid ahaa oo suxbaa u sugnaatay. Bederna wuu xaadiray baa laleeyahay, Beder dagaalkii wuu xaadiray, laakiin Uxud ayaa lagu dilay rajulka isaga ah oo Nucmaan binu Qawqal la yidhaahdo, isagoo shahiid baa halkaa lagu dilay. Markii sidaa uu u su'aalay nabiguna jawaabtaa qiimaha badan ayuu siiyey. Marka Allaha lagu arsugo sida ninkan uu sheegtay oo loo jawaabay, Allah lagu hanuuniyo. Xadiidkii kale, xadiidkii 23aad weeye wuxuu ka warramahaya oo hadda aan galaynaa shicbul iimaan buu ka warramahayaa. Iimaanka, acmaasha mu'minka samaynahaya, afcaasha la samaynahaya ama aqwaasha lagu hadli, waxa weeye shucuub badan bay leeyihiin, duruqul khayraad oo badan bay ayuu leeyahay. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey, Alxaaris bin Caasim la yidhaahdo, Alashcariy, Ashcari loo nisbeeyey, qabiiladii reer Yamaneed baa loo nisbaynahaya, Ashcariyiin la odhan jiray baa loo nisbaynahayaa. Waa tahay. Ninka isaga radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni alle, rasuulka alle wuxuu yidhi: adduhuuru, Duhuurku, duhuur shadru liimaan weeye, iimaanka barkii weeye, iimaanka barkii weeye. Yani duhuurka hadda uu sheegahaya tadahur min alaxdaath waalanjaas oo layska ilaaliyo, wixii xunun oo layska ilaaliyo weeye, oo laga daahir noqdo. Marka shadruliimaan weeye. Xagga luuqa ahaan markii duhri la yidhaahdo, altanazuhu watadahur, hataa ceeb iyo xadath laga daahir noqdo. Xagga sharcigana ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxa walow min bacdi alwujuuhi katayamum ayaa la yidhaahdaa. Ow ma ahe waxaa ka ratibmay thawaabu mujarad kaalqaslati athaaniya fi lwuduu. Marka duhuurku nijaasada oo laiska zuuliyo, ee jirkaagii aad ka zuuliso, aad ka daahiriso, maradaadii aad ka daahiriso, gogasha aad ku tukanayso aad ka daahiriso, adugu naftaadii aad dahaaro qaadatood weysaysato, janaabada aad iska bixiso, shadruliimaan, iimaanka barkii weeye, iimaanka barkiisii weeye. Iimaanka duu khisaalin kathiira, axkaam mutacadida, acmaaluliimaan markii la fiiriyo aad bay u tira badan yihiin. Waa tahay. Marka hadda duhurka macnawiga hadda waa iska soo gelahayaa khabaa'ithu alqalbi hata laga daahir noqdo, khabaa'ithu alqalbi oo aad ka daahir noqoto, aasada shakigii iyo shirkigii iyo xaqdigii iyo xasadkii iyo cujbigii iyo kibirkii iyo nifaaqii iyo laga daahir noqdo, kaa naftii waa iska soo gelahayaa. Midda kale, walxamdu lilaah, kelimada alxamdu lilaahi la yidhaahdo tamla'u lmiisaan, miisaanka way buuxinaysaa. Alxamdu lilaah keliya ayaa miisaanka buuxisaa la leeyahay, miisaanku ayay buuxinaysaa. Acmaashu sidaad og tihiin, waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu buu Ilaahay leeyahay faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Haddaba ruuxii alxamdu lilahdu miisaankaa la saarahaya, acmaashii fiicanayd iyo acmaashii xumayd ayaa la wasaninoo la fiirinaya. Marka alxamdu lilahi miisaanka way buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah haddii labadaa kalima laga dhigana tamla'aani, waa laba buuxinayso oo ah miisaanku owma ahee tamla'u way buuxinaysaa maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka wixii u dhaxeeya yay kalima weliba buuxinaysaa. Sidaas ayuu nabigu yidhi. Wasalaatu nuurun, salaadu sideediba nuur weeye, qalbigay nuurinaysaa, qalbiga ayay nuurinaysaa, siraadkay nuurinaysaa, qabrigay nuurinaysaa, wejigay nuurinaysaa. Salaadu nuur weeye. Waa tahay. Waasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, xujo wey. Sadaqadana ruux sadiisa kuu dacwoonahaya ma aragtay, Ilaahay agtiisa xujay kaaga ahaanaysaa, burhaan yay kuu ahaanaysaa oo aad ku badbaadayso. Wasabru, sabrkuna diyaa'u, nuur weeye. Nuur diyaa markii la yidhaahdo, jacala shamsa diyaa'an walqamara nuuran buu Ilahay, diyaa kaasaa ka waasacsan. Markuu waaga beriyo dharaar ay tahay oo quraxdu soo dhalato, diyaa baa la iftiinkaas xad iftiin oo aad waasica weeye. Nuur markii la yidhahdo meesha mugdiga wixii ka iftiima, sida dayax wax iftiimanahaya, sida tooshka ifaynuusta ay iftiiminahaya, sida nalka iftiimiya, nuur baa la odhanhaya. Nuur. Diyaa markii la yidhaahdana sida dharaartii oo kale wixii u cad ayaa diyaa la yidhahda. Sabarkiibaa diyaa la yidhahda, ilaan sabarku naftii salaada waa ka mid baa la leeyahay. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun lak, xujuu kuu yahay, ow calayk, ama dushaadu xujo ku yahay. Qur'aanku adigu xujo kuu yahay oo nafcigaagii weeye, ama durkaagu xujo ku yahay. Qur'aanku wuu kuu dacwoon ama wuu ku dacwayn, macnihii sidaa weeye. Waa tahay. Kullu nnaas, dadka dhammaan, yaqduu, way kallaxaan. Markay kallaxaan, waagii baryaba waa la baxaa. Fa baa'icun nafsahu, fa minhum waxaa ka mid ah baa'icun mid nafsahu naftiisii gadahaya, Oo fa muctiquhaa, markaa mid xoraynahay nafta markuu gadahaya, mid xoraynahaya weeye. Waa tahay. Oo muubiquhaa, ama mid halaagahaya. Markaad nafta gadayso ama waad xoraynaysaa naftii, ama mehe muubiq baa tahayo waad halaagi. Ujeeddadu sidee waaye? Markaad nafta gadi, Ilaahay haddaad u dhiibto, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna weeye. Ilaahay markaad u dhiibto nafta waad xoraysay. Waa tahay. Ilaahay baad u dhiibtayo, Ilaahay baad ka gadatayyo, marka waa mid xoreeye weeye. Midna naftiisa shaydaan ayuu ka gatayo, marka wuu halaagahayaa. Yacni fa baayicu nafsahu, mid naftiisa gadahayo min Allah, Ilaahay uu ka iibsanaya dane, fa muctiquha. Markuu Ilaahay uu ka gato, waa mid nafta xoraynahayo weeye. Ow ma ahe nafta wuu gadanoo min ashaydaan buu ka gadan, marka fa huwa muubiquha. Marka nafta kii halaagahaya weeye, kaa wuu halaagay baa laleeyahay. Oo kan wax halaagahaya waa isagaa u sababooway inuu shaydaan ka gato, isagaa halaagay baa nafta laleeyahay. Ama ma ahee fa muctiquhaa, mid xoraynahaya weeye kaa nafta gadanayo Ilaahay ka gatay, naftiisii waa xoreeyey markii leeyahay, Ilaahay baa xaqiiqada wax xoreeya. Waa tahay. Marka xadiidkan xadiid cajiib a weeye. Mid waliba markaad eegto, gooni ahaan aad eegto, madaarulislaam kulligiisuu noqonahayaa ama nis buu ku soo aadahayaa. Siduu Imaamu Nawawi markii gogisha uu sheegay, hadda axaadiid aan damacsanahay, xadiid waliba kulligiisi qaacido weyn inuu ku fadhiya ayaan doonahayaa buu yidhi. Ilaahayna wuu waafajiyey. Waa tahay. Marka sidaa weeye oo haddaba nafta in Ilaahay loo dhiibo, Ilaahay baa ku sameeyey, Ilaahay baa ku amray, khayraad samee, wixii xun ka har buu ku yidhi. Marka Ilaahay inaad la kaashato, naftaadii Ilaahay aad u dhiibto, markaasaad xoroobaysaa oo Ilaahay uu ku xoraynahayaa. Shaydaan haddaad naftaada u dhiibtana, haddii naftii waad halaagtay, shaydaan isaga meel xun ayuu kuu horseenahayaa. Waa tahay. Ina shaydaana marka lilinsaani caduwun ayuu u yahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakdihu caduwa. Qur'aankana sidaasuu ahaa. War shaydaan ol buu idin yahaye, cadow ka samaysta oo iska jira la yidhi baad naftii u dhiibtay, waad halaagtay marka naftii. Waa tahay. Can Abi Dar Alghifaar waxaan galaynaa xadiidkii 24aade. Ay jawaamic alkhayr buu ka warramay, khayr meesha lagu jamciyey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey Alghifaariy, qolada uu ka dhashay oo reer Bani Khifaar la yidhaahdo, Khifaar baa la yidhahda, reer Bani Khifaar loo nisbeeyey, qoladaasuu ka dhashay Khifaar, awowgiisa Khifaar ah, radia Allahu tacaala canhu. Can innabiyi wuxuu ka wariyey Abi Dar, fii maa buu ka wariyey yarwiih, nabigeenibu uu warinahayo shaygu, can illaahi uu ka warinahay tabaaraka wa tacaala, annahu qaal, Alle wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoominkaygii hooy, innii xaramtu dulma, war hooy, anigu dulmi waan xaarantameeyey, calaa nafsii baan ka xaarantameeyey, wa jacaltuhu waan yeelay dulmigii baynakum dhexdiina muxaraman baan ka dhigaye, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Asalku tatadaalamuu bay ahayd. Bal hadda u fiirso, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: war anigu dulmi naftayda waan ka xaarantameeyey, anigoo idin samaystay oo idan leh waxaan doona samayn karahaya, yaa haddana idama gardaraysanhaya. Ruux waliba xaqiisii baan siiyaa. Anigoo dawlihoo cid aan ka baqhay ayna jirin ayaaba dulmi iska xaarantameeyeye. Naftiinni haddii naftaydaba ka xaarantameeyey, beenkiina xaaran baan ka dhigay oo ha isdulmaynina idinkoo ducufa ah. Mid waliba xaqiisa ha ilaasto. Yaa cibaadii, addoominkaygiyow, kullukum kulligiina daallun baadi baa tihiin, ilaa man mooye hadaytuhu aan hanuuniyey, kaa un baa hanuunahaya. Haddaba fastahduunii, iga hanuun dalba, ahdikum waa idin hanuunin. Yaa cibaadii, addoominkaygiyow, kullukum jaa'ic, dhammaantiina kulli kasta wuu baahan yahay, ilaa man adcamtuhu, kii aan dacaam siiyey mooye. Haddaba fastadcimuunii, iga dacaam dalba, udcimkum waa idin dacaam siinahayaa. Yaa cibaadii, addoominkaygiyow, kullukum dhammaantiina caarin aahi Wax wada qaawan baatiino, waad arradan tihiin, ilaa man mooye kasawtuhu aan marsheeye. Haddaba fastaksuunii, iga marsha dalba marka, aksikum aydin marsheeye. Ama aksukum aa idin marsheeye, kasaa yaksu. Yaa cibaadii, addoominkaygiyo, innakum idinku tuqdi'uuna waad gefaysaan, bileyli habeenkii iwanahaari dharaartiiba waad gefaysaan, dembi baad galaysaan. Wa ana aniguna akfiru dunuub, dunuubtii baan dhaafi, jamiican xaal ay idishahay. Ee fastakfiruuna, iga gufraan dalba, akfir lakum, waa idin dhaafiye. Yaa cibaadiyi, addoominkaygiyo, innakum idinku lan tabluguu gaari maysaan durii durkaygii oo fataduruunii aad idhibtaan, idinkama suuro weyso, ima dhibi karaysaan. Walan tabluguu nafciina gaari maysaan oo markaas fatanfacuunii aad i anfacdaan, ayduna ma suuro weyso, ima anfici karaysaan, waxba iguma anfici kartaan, waxna iguma dhibi kartaan. Yaa cibaadiyi, addoominkaygiyow, low anna awalakum awalkiini wa aakhirakum aakhirkiini, ay dadka kan u horeeyey, ay jin iyo insi, ay kan u horeeyey awalkiini aakhirkiini, ay wax kasta, ay yacqil imaa laa yacqil, dii ruux maa la ruux, wa insakum insigiini, wa jinnakum jinnigiini, awalkiini aakhirkiini, inta mukallafka bal insigiini iyo jinnigiini, kaanuu hadday wada ahaadaan calaa atqaa qalbi rajul, rajul qalbigii kan u taqwo badan u absasho badan aad wada ahaataan, rajulka waaxidin keliyaho minkum idinku idinka mid ah, kulligiina rabba ka cabsigu haddaad ahaataan rajul saalix sida Nebi Moxamed, sida Nebi Daawuud oo kale, isku qalbi haddaad noqtaan, rabba ka cabsiga aad ku midowdaan, maa zaada daalika kaama ziyaadinahaya ahay fii mulkii dowlanimadaydu shay-an ina kuma kordhinahaya. Naftiina unbuu anfacahayaa iimaankaas, taqwada idinkunba idin anfacaysaa. Anugu waxa nafci oo aan ku leeyahay ama aan ka doonahaya ma jiro. Yaa cibaadii, addoominkaygiyo, low anna awalakum awalkiinni wa aakhirakum aakhirkiinni wa insakum insigiinni wa jinnakum jinnigiinni kaanuu ay wada ahaadaan calaa afjari qalbi rajul, rajul qalbigiisa kan u faajirnimo badan aad ku wada sugnaata, rajulka waaxidin, rajul caasi oo weliba faajir oo afjar ah, sida qalbigiisa u yahay aad wada noqotaan, isku qalbi aad noqotaan oo isku afjar rajulka u faajirni badan sidiisii oo kale fujaar aad noqotaan, oo sida Fircoon haddaad wada noqotaan, maa naqasa daalika kaa min mulki dowlanimadaydu shayan ina kama nusqaaminahaye. Yaa cibaadiya, addoominkaygiyo, low anna awalakum awalkiinni iyo wa aakhirakum aakhirkiinni iyo wa insakum insigiinni iyo wa jinnakum jinnigiinni qaamuu ay wada qumaan kulligoodii fii saciidin waaxid, meel bannaan ay iswada tagaan, oo fasa'aluunii ay wada su'aashaan, oo nin waliba waxbuu ilaahu anigu intaasaan ku su'aashay, anigu ilaahu intaasaan, axad waliba wax gooni buu i su'aalay, oo deedna fa acdaytu aan siiyo kulla waaxidin waaxid kasta mas'alatahu, wuxuu i su'aalay aan siiyo. Maa naqasa daalika kaasi ma nusqaaminahayo mimaa cindii wixii agtaydii yaalay ma nusqaaminahaya, ilaa kamaa sidii mooye yanqusu lmikhyad aalatu toliddu irbaddu ay nusqaaminayso, wixii ay nusqaaminaysa ma ogi, idaa udkhila haddii la geliyo mikhyadku albaxra badda haddii la geliyo wax ma nusqaaminaysaa? Axad kasta hadduu yidhaahdo ilaahu anigu waxaan kaa rabaa intaas, nin waliba jin iyo insi baa kulmay, awal iyo aakhir, iyadoon waxba ka maqanayn, meel banaan baa laisugu yimid. Markaasaa nin waliba waxbuu su'aashay, hal shay bay wada su'aasheen ama wax iskhilaafsan oo kala abay su'aaleen. Nin waliba waxbuu gooni buu u su'aalay, Ilaahay wuu siiyey, nin waliba intii uu doonahayey ayuu siiyey. Wax haba yaraatee ee iga yaraanahaya oo ma jiro. Irbaddu haddii baddii la geliyo, meesha duleelka lagu aadiyo oo biyihii ha lagu soo daray, weyba duleesha yaradii iska badaaye, maxay soo qaadi? Quunyo yar baa soo raacaya. Sidaas oo kaley noqonaysaa, wax iga nusqaama ma jiro ley. Ay sidaas Iyo Ilaahay dowladnimadiisii ay tahay. Allah nagu hanuuniyo. Darsigeena halkaanu joogahayo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.